Guddiga wanaag farista iyo xumaan reebista Somaliland ayaa sheegay inay albaabada isugu laabeen 9 guri oo aanay magacaabin, oo ay sheegeen in lagu faafin jiray diinta Kiristanka. Sheekh Cali Maxamuud oo ka mid ah xubnaha guddiga wanaag farista iyo xumaan reebista oo ka hadlayay munaasabad guddigooda kusoo bandhigaysa waxqabadkooda ayaa sheegay in 9-ka guri ay xidheen, isla markaasna dadkii ku shaqaysan jiray ee diinta Kiristanka ku faafin jirayna dalka laga mastaafuriyey. Waxaanuu sidoo kale uu tilmaamay in guddigoodu ay ka howlgaleen muddadii ay jireen inay xakameeyaan dadkii ku kacaya falalka dhaqan xumada ah iyo weliba dadka caadaystay dembiyada diin iyo ilaah cayga, siduu hadalka u dhigay.
9 guri oo ka mid ah oo diinta kiristaanka lagu faafinayey ayay qabteen oo xidheen, dadkeediina ay musaafiriyeen.
Dhinaca kalena Sheekh Cali waxa kaloo uu sheegay in wax weyn guddigoodu ka qabatay dadka ku shaqaysta sixirka, islamarkaana bulshada ka qaadaya lacagahooda. Waxaanu xusay sidoo kalena guddigu ay ka qayb qaadato arrimaha nabadeynta oo ay gobolada dalka oo dhan ku leedahay xarumo, siduu hadalka u dhigay.
Waxay wax ka qabteen waxyaalaha sixirada ee dadkeena la sixirayo ee lacagtoodii iyo maalkoodii la qaadanayo ayay wax aad wax uga qabteen. Culimmadan wanaag farista iyo xumaan reebistu waxay wax ka qabtaan nabadgelyada oo meeshii lagu magaraysaa waxa la yaala wixii sadhexyaaca ama xumaanta la samaynayo ayay wax ka qabtaan.
Xamse Xirsaxayd, wararka laanta afka Soomaaliga, Codka Bariga Afrika, magaalada Hargeysa.
Si aad joogto uga hesho wararka iyo barnaamijyada telefishinka Codka Bariga Afrika, fadlan iska diiwaangeli janankayaga YouTube-ka ama dooro bogaga baraha bulshada ee Facebooka iyo Twitter-ka.